بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي u naxariisto sheekheennii, adeerkeen Sheekh Ismaan Xidig, oo Ilaahay oofsaday xalay. Jannada Firdowse Allah geeyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Ahalka iyo qaraabada iyo dariiqada iyo akhwaanka kulli waa uga tacsiyeynaynaa geeridaas weyn oo ku timid ee caalimkeenna Sheekh Ismaan lagu yaqiinay waric iyo cilmi iyo dikri lagu yaqiinay. Ilaah u naxariisto, miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Runtii ruux weynaa ka baxa maanta Soomaaliya, aada ugu weyn, wakhti badan ku bixiyey diinta Islaamka inuu fidiyo. Akhyaartii ku dadaashay oo Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo akhyaarta meeshan joogta, dhakhtarka iyo ay ka mid yihiin iyo xildhibaanka iyona waa ku mahadsan yihiin. Runtii waa ku dadaaleen. Sheekha haddee laidinkagama sheekaynaayo, annaga waalidkeenu ahay. Qaraabanimada ka sokow, dariiqada reer Sheekh Calim ayaan iskula xirayn. Adeerka jooga maanta asagoo ahay. Marka waa isaga wada tacsiyeynaynaa. Ahalkana waxaan leenahay maqaamkiisa in quntina laydinka rabaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadaalka uu bixiyo inuusan meeshaas ku istaagin. Dad badanoo soo saaray, wakhtigiisa geliyey oo adduunyada daafaheeda kala jooga maanta, ayagana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay maanta booskiisii adinkaa joogtiin, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaasoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa culummadiisii reer Sheekh Cali Maye, reer Sheekh Xasan Macalin, reer Sheekh Axmed bin Idriis, oo kulli uu ku xiraay, ijaazada ka wada qaatay. Marka waxaan leenahay Ilaahay raxmad waasica ha siiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, Ilaahay idankiisa. Waxa waaye runtii lama noolaanayo, waxa noolaanayo oo baaqi ahaana Ilaahay keliya waaye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka qof kasta, ambiyadiyaa baxday, culummadiyaa baxeen, awowgiisaa baxay, aabbihiisaa baxay, dadkii waaweynaa baxay, waa meel loo wada socdo. Marka inaan ka faa'iidaysanno oo loo zaad qaato meesha loo socdo aakhiro ah, waxa waxtaraana alcamal asaalix waaye, in looga faa'iidaystaa la rabaa, loo soo duceeyey sheekha. Marka hadal badan hadda meeshaan munaasab ma aha, laakiin fadligiisa waa la wada yaqaanaa Sheekh Ismaan. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Jannatulfirdows Allaha geeyo, Ilaahay idinkiisa gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Marka waa isaga wada tacsiyeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.